Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey dowladda federaalka oo albaabada iskugu dhifatay munaasabadii loogu dabaaldegayay 18-ka Mey ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka dowladda federaalka, micnaha uu sameynayo, iyo sidoo kale horjoogo ka tirsan kooxdii la magacbaxday Irir Samaale ee qaswadayaasha dagaalka ka abuuraya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo xabsiga loo taxaabay. Dagaalkii Laascaanood, Siciid Deni ma waxa uu lacag kaga qaatay Muuse Biixi Cabdi oo Garowe ayuu xawilay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Ciise Maxamuud oo mar kala banaynaya caawa jiidihii ay kaga sugnaayeen dagaalada aagga Laascaanood. Waxaan idiin haynaa sidoo kale qabashada wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole oo xiisad abuurtay, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Garowe caawa. Laascaanood wararkii ugu dambeeyey Gooja Cadde waxaa tegaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si uu militariga ugala qeyb galo maalinta 18-ka Mey. Madaxweyne Axmed Madoobena kulan deg deg ah ayuu la leeyahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka kadib soo gaaristiisii caasimadda wadanka. Maxay ka bedeli kartaa arrintani qorshaha xilhaynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xiisadda Puntland? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna wararka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalku ay albaabada iskugu dhifatay goob ay ka socotay munaasabad loogu dabaaldegayay 18-ka Mey, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen koox doonayay in ay xoojiyaan kala qaybinta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba, iyadoo weliba waqtigan la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee lasii yareyn lahaa halbeega gooniskutaagga Somaliland ee 18-kii Mey sanadkii 1991-dii. Waxaana arrintaasi go-aankeeda qaatay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo joojiyey munaasabadda kuna tilmaamay in kooxdu ay yihiin dambiilayaal qaran oo doonaya in ay dalka iyo dadkaba iska hor keenaan, kala qaybiyaana bulshada Soomaaliyeed. Marar badan ayaa dowladda federaalka waxaa lagu wargeliyey in ay tillaabo deg dega ay ka qaado kooxaha qaada iska horkeenka bulshada, kala qaybinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed intaba, iyadoo weliba dowladda federaalku markan ay garowsan tahay in dadka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ee markii hore Somaliland magaceeda qaatay ay kala bar marka saddex meelood marka loo dhigo in ka badan meel iyo bar markan ay doonayaan qabaa'il ahaan inay dib ugu laabtaan dowladda dhexe iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha waddankooda. Waxaa sidoo kale dowladda federaalku ay guud ahaanba kala dirtay dadkii ku sugnaa goobta, iyadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed la xaqiijiyey inay ku wargeliyeen dhammaanba kooxda halkaa ku sugnayd inay iskaga tagaan oo guryahooda ay u hoyaadaan, maadaama ay ku jiraan dembi qaran oo ku aadan kala qaybinta bulshada iyo waddanka intaba. Dowladda federaalka mas-uuliyad ayaa ka saaran ilaalinta wadajirka ummadeed iyo sidoo kale, waxaana taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed la xaqiijiyey in ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mida kooxdii dhaqdhaqaaqyada ka waday magaalada Muqdisho, gaar ahaan munaasabadii ka socotay Muqdisho. Sidan oo kale sanado badan ayaa lagu xusay caasimadda munaasabadda 18-ka Mey, balse dadka Soomaaliyeed qaarkood waa ay ka caroodeen arrinta, waxayna ku tilmaameen in dowladdu ay raalli ka noqotay tab walba iyo qaab walba oo lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga waxa ay dhigeen Sakariye Nuur Saajin oo ka tirsan kooxda la magac baxday Mashruuca Irir Samaale, kuwaasoo doonayay in ay colaad ka qarxiyaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxayna ahaayeen koox laga soo xawilay magaalada Hargeysa, islamarkaana dhowr jeer ku celceliyey ereyga kicin dadweyne Irir Samaale oo ay doonayaan inay iskaga horkeenaan bulshada koonfurta iyo bartamaha. In laysku dhifto beelaha dega koonfurta iyo deegaanada Puntland ayaa ka mid a arrimaha ay kooxdani ka shaqaynaysay, balse ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka duulaya deganaanshaha iyo nabadgelyada waddanka, ilaalinta bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortegidda qiyamka wax walba oo bulshada Soomaaliyeed dhaawacaya ayaa ugu dambeyntii xabsiga u taxaabay shaqsigan oo ka mid a horjoogayaasha kicinta dadweynaha u xilsaaran. Waxaana la xaqiijiyey in qabashadiisu ay wax badan ka bedeli doonto, maadaama maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale uu adeegsanayay hadallo iska horkeenaya bulshada.
Iyo sidoo kale inuu mararka qaarkood ka been sheegay dagaaladii ka dhacay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee kicinta dadweynaha uu adeegsaday waxaa ka mid ah soo jeedinta iyo xaqiijinta in dowladda in Somaliland ay gacanta ku dhigtay saraakiil uu ka mid yahay Cabdi Madoobe, oo hadda uu sheegay in uu ku jiro weli gacanta Somaliland. Wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole ee kasoo dhex muuqday kooxda siyaasiyiinta ah ee loo jaray waaranka qabashada ayaa sababay in ciidankii Ciise Maxamuud ee ku sugnaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool inay caawa iskaga baxaan fariisimadii ay ku lahaayeen aaggaasi, si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ka bilowday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo ay dadka qaarkood u yaqaaneen hogaamiyaha siyaasiga ruuxiga ah, ayaa dib ugu laabtay, ayaa amarkan bixiyey, islamarkaana ciidanka beeshiisa ka codsaday inay si deg dega u garab istaagaan dadkooda, islamarkaana ay ka hortagaan iskudayga uu sameynayo Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar waarana bixiyey, islamarkaana waxa uu ku wargeliyey xafiiska xeeryaaleynta guud ee Puntland in gacanta lagu soo dhigo, waaran soo qabashahana loo jaro shakhsiyaadkaasi. Ciidamada Ciise Maxamuud ee ka baxaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood, ayaa doonaya inay garab istaagaan islamarkaana ay caawiyaan siyaasiyiinta afarta ah ee uu ka midka yahay Qadar Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale siyaasiga caanka ah ee mar ahaa mulkiilaha madaxtooyada Puntland ee Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda, oo kaasoo kasoo dhex muuqday koox siyaasiyiina oo loo arkay inay kasoo horjeedaan Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ka mid ahaayeen waraaqdii kasoo baxday magaalada Garowe. Waxaana madaxweyne Siciid Deni uu doonayaa in dhammaantood xabsiga loo dhadhiciyo. Haddii Deni kooxdaasi uu gacanta ku dhigo, waxay noqon doontaa in Puntland ay noqoto meel kaligi talis, islamarkaana aan la helin cid dhaliisho madaxweynaha iyo maamulkiisa. Wararka ayaa intaa kusii daraya in ciidanka Ciise Maxamuud ay guud ahaanba iskaga baxayaan jiidihii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ka bixitaankoodii hore ciidankii uu hogaaminayey Jimcaale ayaa waxa ay sababeen in Somaliland weerar ay ku soo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalintii taariikhdu ahayd 16-kii bishan, balse xoogaga SC oo hore iskugu tashaday islamarkaana shaki badan ka qabay ciidanka Bari iyo sidoo kale Nugaal intaba ayaa durbaba buuxiyey kaalintoodii, waxa ayna cagta mariyeen ciidamadii soo weeraray. Markii labaad ayay la baxayaan ciidanka kaga sugan magaalada Garowe, waa magaalada Laascaanood, si ay Garowe dib kaga laabtaan islamarkaana ay uga qayb galaan xasaradaha ka abuurmay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Walwal badan ayaa laga qabaa arrintan iyo sidoo kale in Siciid Deni uu si toosa iskugu dayo inuu fashiliyo howlgalka loogu magacdaray xoreynta ACC iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda aaggaasi. Siciid Deni ayaa waxa uu labisanayaa islamarkaana u dhaaransaday sidii uu xoojin lahaa qorshihiisa doorashada iyo sidii uga mid noqon lahaa hoggaanka sare ee Puntland, isagoo doonaya in uu mar kale ku guuleysto hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, arrintaas oo ah mid uu loolan adag wajahayo. Waxauna jeebka ku aruursaday madaxweynuhu hubkii iyo ciidankii ugu badnaa ee Puntland, haba ugu badnaadeen ciidamada loo yaqaano BMBF, kuwaasoo ah ciidan si gaara u hubaysan. Waxaase ciidankaasi feer socda awoodda ciidamada BSF ee hay-adda difaaca Puntland, kuwaas oo ka amar qaata jenaraalada walaalaha ee Ilmo Diyaano, kuwaasoo u muuqda in ay leeyihiin weli awood ay Siciid Cabdulaahi Deni ku diidi karaan amaradiisa. Dhammaan siyaasiyiinta kale aan lahayn awoodda ciidan ee u gaarka ah waa kuwa la baacsanayo lana doonayo in xabsiga la dhigo si aynan siyaasadda iyo doorashada kaga qayb galeen, halka Asad Diyaanana uu wado dhaqdhaqaaqyadiisa doorashada iyo hogaaminta ururkiisa. Madaxweynaha Soomaali oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo kala duwan oo uu la leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa magaalada Muqdisho u yimid saddex arrimood oo kale ah: arrinta khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafka baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo arrinta la xiriirta dib u furidda xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya ee aan rasmiga ahayn, halka oo Jubbaland ay u aragto in mashruuceedii taageera u raadinta Kenya ay sii xoogeysanayso.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana la kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, isagoo weliba ka dalbaday in ay xoojiyaan dadaaladooda, islamarkaana ay sii ambaqaadaan wada shaqeynta iyo habka isku xirnaanta guud ee ku aadan sidii looga gungaari lahaa khilaafka ka dhexeeya. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho la filayaa in ay soo gaaraan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kale, iyagoo weliba ka qaybgalaya shir gaar ah oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay iskugu imaanayaan, kuna aadan sidii looga wada tashan lahaa arrimaha horyaalla golaha wadatashiga qaran ee dagaalka Shabaab iyo sidoo kale xoojinta nabadgelyada waddanka, qorshayaasha kala duwan ee ku aadan sidii si rasmiya loo qaadi lahaa ammaanka iyo xaqiijintiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka furtay markaan xiriirkiisana gooyey mid ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee muhiimka u ahaa dowladda dhexe, waana Puntland oo markaan u muuqata inay awood ku maamulayso siyaasiyiinta deegaankeeda oo ay xoogga saarayso. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.